Madaxweynaha had joogo, maxaa la dhahay, wadankan marxalad walbuu soo maraya goobjoog uu ahaa. So haddii qof laga filanaye inuu wax badan u dhimriyo asuu ahaa, laakiin waxaa u maleysaaba qofka dhega male indho male buu noqdaa markuu filada galo. Mucaarad iyo maxaa la dhahay iyo dowladda xilligaas joogto mar walbaba inay ismucaaradaan, maxaa la dhahaye, midna uu dhaho waqtigaada waa dhammaaday, maxaa la dhahay, kursiga banee, midna uu isku sii dejiyo. Horena waa usoo aragnay, haddana way taagan tahay. Laakiin mid mar walbaba waxa ka asal eh labada dhinacbo in dowladdana horta waqtigeeda inuu dhammaaday dee moogtahay waxaa jirto.
Aaminsantahay ma adiga waqtiga
Yes, waa aaminsana because waxaa jirto conflict of interest. Okay, dastuur waa la meelmariyey, maxaa la dhahaye, dastuur cusub waa la qoray, dastuurkii hore waa wax badan baa laga bedelay, dadadadadada waa la meelmariyey. Hadba wixii la dhahaa moogtahay baarlamaanka hormariyey oo ansixiyey na sanada ugu daray, madaxweynahana sanad baa ugu daray. Conflict of interest ku jirto meeshaas. Ya waxyaabaha qaar markaas sameynaysa, haddii baarlamaanka markay ansixinayeen la dhihi lahay dastuurkan wuxuu dhaqan galayaa xukuumadda soo socoto markii la doorto, ma u maleynaya backlashka hadda ay kala kulmeen inay kala kulmi lahaayeen.
Madaxweynaha hore u yiri ereygaas oo lagu haystaa hadda.
Haddana habeen horeete sameeheen markay xuska dhalinyarada miya wuxuu dhahaa umaleynaa dowlad sanadkeeda oo dhaca. Marka haddana maxaa lahaye mucaaradkan inay wax mucaaradan xaq bay u leeyihiin. Maxaa lahaye, because de waxa lagu socdaba waxay tahay in qoladii hadba markaas joogto dee la saxo, la qabto oo la dhaho hadde mogtaa inuu check and balance uu yar jiro loo like bal saama idin suurtagalayso. Laakiin mar walba waxa ka asal eh wax walboo la qaadaya inay tahay un wax u dan ee dalkan oo aan dhibaatana bulshadan u keeneynin, horumarka yaroo dalkan hadda sameeyo kusii socdan aan waxba u dhimeynin.
Haa, dowladda banaanbaxa ee iclaamiya mucaaradka dowladda saasay ka qabtaa. Ma u malaynaysaa banaanbaxaasi in wax badan uu dhibayo dowladda?
Yes, wuu dhibaa because macnaha dowladda mucaaradku waxay ka banaan baxooyin dowladda waxa ay sameynayso, dowladdiina inay isdifaacda bay rabtaa moogtahay. De of course dhib uu ku yahay, laakiin wax badan sida loo maareeyay sax ma aha, wax badan sida loo maareeyay sax ma aha. Gaar ahaan madaxweynaha had joogo, maxaa la dhahay, wadankan marxalad walbuu soo maraya goobjoog uu ahaa. So haddii qof laga filanaye inuu wax badan u dhimriyo asuu ahaa, laakiin waxaa u maleysaaba qofka dhega male indho male buu noqdaa markuu filada galo.
Kuwan ee Jaziira fadhiya oo ayagana madaxdii hore ah haddana wuxuu sulduubanaya in dalkan uun madaxweyne ku noqdaan, markaad fiiriso maxay kula muuqdaan?
Way badan yihiin horta kursiga madaxweynaha, kuwa badan baa rabaan, hal iyo laba ma aha. Kulligoodna hal waxay common ka yihiin oo ah in dowladdan meesha laga saaro, laakiin mid walbaba kursigaasuu si gooni u rabaa. Iyagana waxyaabo badan ee farta ku fiiqayeen way ku saxsan yihiin, waxyaabo badan oo farta ku fiiqayeen way ku saxsan yihiin. Qaabka wax loo wadana wax toosin u baahan waayo, absolutely. Dhaliil wax dhisaysa, wax toosinaysa, dhib ma lahan.